Qaybo ka mid a suuqyada Hargeysana waxaa maalintii labaad si weyn xilligan looga dareemayaa jaad la-aan soo wajahday, kadib markii isku dhacyo ay dhex mareen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dega bariga dalka Itoobiya. Wariyahena Cidruus Bershiyax ayaa qaybo ka mid a suuqyada Hargeysa socdaal ku tegey, warbixintan inooga diyaariyey.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ku nool xaalado kala duwan. Qaadkuna waxa uu bulshadaasi u saameeyey si baaxad leh, waxaana jira shaqaale iyo shirkado ganacsi oo u iibkeena, kuwaasi oo gawaadhi kaga soo daabula dalka Itoobiya, iyadoona daraasado kala duwan oo ay soo saareen culimada iyo aqoon-yahanka ku nool magaaladani ay tilmaameen inay Somaliland dadka ku nool kaga baxdo qaadku sanadkii lacag kor u dhaafaysa 368 milyan oo dollar, badina dadku ay quutaan cunista qaadka. Magaalada Hargeysana waxaa hadda muddo 2 cisho ah aan soo gelin qaadka, kaasi oo uu hakad ku yimi, islamarkaasina ay sababtay kadib markii qoomiyado ka soo kala jeeda Soomaalida iyo Oromadu uu isku dhac sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray dalka Itoobiya. Meheradihii la fadhiisan jiray xilliyada qaylaada waa kuwo guud ahaanba haawanaya oo albaabadu u laaban yihiin. Halkan idiin muuqatana waa mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu qayilo magaalada Hargeysa. Suuqyada, wadooyinka iyo goobaha cuntaduna waa kuwo ay guud ahaanba soo buuxdhaafiyeen dadkii ku mashquuli jiray qaadka. TV-ga Somali Cable waxa uu kuurgalay waxna ka weydiiyey sida ay u arkaan qaadka maalintii labaad ka maqan magaalada Hargeysa, sida dadka ka ganacsada, kuwa cuna iyo kuwayowga cuntada iyo darawaliinta gawaadhida yaryar ee tagaasida, waxayna dadkaasi badidoodu codsadeen in sidaasi uu ku maqnaado qaadku, halka qaarkoodna ay tilmaamayaan inay u darsadeen una baahan yihiin inuu si degdega u soo galo magaalada Hargeysa.
Waan ku hambalyaynayaa in qaadku magaalada laga joojiyo. Dadkii soo shaqo tageen, masaajidadii baa soo buuxsamay. Saaka salaadii hore waxaad arkaysa dadkii aan suuqa cidlada ahaan jiray oo buuxo, dadku isdhaafi yahay oo jaam noqday. Markaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuusan laga maqnaado qaadku.
Wanaagsan yahay, waayo annagu qaadku waan ku shaqaynaa. Qaadku waxba soo saar badan buu leeyahay, magaaladoo kale furfuraa. Waadiga arkayda magaaladii mukastay tahay. Qaadka annagu waxaan leenahay alanoo soo daayo, waayo qaadka waa lagu shaqeeyaa, howlo badan buu kala wadaa.
Waxaana tagsiilaanahay magaalada Hargeysa ka dhex kala gooshaa. Sida runaanta maanta markii jaadkii ilaa shalay ilaa maanta la joojiyey, annaga dakhli badan baa noo soo kordhay. Dadkii jaadkii way raadineen, marba koley baa leeyahay, koley calaamadiina geebal inuu yaala jaad maanta la leeyahay, mar Jigjiga yar, maanta Wajaale loo baxaya jaadkii laga doonanayaa. Marka wallaahi aad baa xagga tagsiga dhaqaale aad u weyn baa nooga soo galay. Annaga joojinta waxbaaba noogu jira, haa, shaqa noogu jirtaba.
Haruun baa la yidhahdaa, tagsiilaanahay. Tagsigii dee waxaaba nagaga daraba shaqadeedaba jaad bay ahaydba, waa midda koowaad. Jaadkii mar haddaanu jirin, waxaanu leenahay dee ummaddii waa iska wada xidhan tahay, dhulkii waa wada xidhan, koloyadii wada xidhan, meel loo tagaa ma jiro. Dee waa jaad raadintiin magaaladaas wada eegaysaa.
Ummadda horta Somaliland 100% horta waan u hambalyaynayaa, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Anigoo taageersan in jaadka nagala joojiyo. Dee reasonkaan leeyahay nagala joojina waa la wada arkayaa. Shalay maanta keliya isbeddelka jira waa la arkayaa. Dadka waa nasteen, xagga jeebka hadday noqoto, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay waali kale maba jiraan asaga ahaynba, ma garatay? Waa sidaa.
Raxmaan raxiim. Waar magaaladii wadaarkii dee Ramadaan baad moodaa, magaaladii lagu kala xiiranayo soo maarkiisin. Magaaladii waxaad moodaa qaadkii inay magaaladu qaadkii inay ku kala socsocdayba oonu darsanayba, annagana dhabarkaaba naxanayba. Waxaan leenahay qaadkii la soo celiyey, qaadkii la soo celiyey, qaadkii waddanka lagu soo celiyaan leeyahay.
Waa caadi, dadka caqligii baa ku soo noqday, waa la sheekaysanaya. Qof aadan 20 sannadood arag baad suuqa ka helaysaa. Dadkii baa isu yimi, qof waliba meel buu ku xidhnaa, maqsin buu ku xidhnaa, maxaabiis baa la ahaa. Dadkii wataa Ilaahay soo furay ay suuqa marayaan, waa xor, nasab weeye. Saamaynta uu meesha ku sameeyey, dakhlina ma jiro. Dakhliga lacagteennii waa inoo baaqanaysaa, lacagteenni waa baaqanaysaa, caafimaadkeennina wuu jirayaa. Lacagteenni way baaqanaysaa, caafimaadkeenni wuu jirayaa. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ummaddu way suu imanaysaa, fakar bay keenaysaa. Awal way kala xidhnayd. Saa ha ku maqnaadaan leehay, qaadku hayna daayo, hayna daayo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Markaa murqaan baa iska anugu waa iska qayli jira, bacadkaan kaga fadhiisan jira. Dee ilaa shalayto ma hayno. Waryaabalo yool Hargeysa saasay u taaganta. Wallahi Oromadii waa la laayay, qaad lama hayo. Nairobi imika Nairobi ay ka keeneen Hargeysa Xalay to maa seexan sidaan u sugi, dee maantana way raacday hurdalaantii. Marka waxaa soo jeedinayaa qaadkaa la doonan laya anugu. May, waan ku shaqaysan jirnay, marna bacadkan kaga fadhiisan jirnay, intaan ku murnaanaa marnu shaqada u kaci jirnay.
Dadka cuni jiray baan ahayn, inkastoo imika aanu ka raysanay, noloshayadiina uu saameeyey. Ilaahay hanaga maqnaysiiya baanu leenahay, waayo reerahayagiina biilkoodii waanu helaynaa, noloshayadiina alxamdulilah annagoo firiya oo bad qabna ayaanu guryahaygu rawaxaynaa.
Annagu waxaan nahay majliskii halkan